Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Waa salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee bartan ku xidhan page-ka Bahda Midnimo Qaran. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Caawa habeen Jimco ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Allah raxmaanka khayraadka maalinta barakeysan ee jimcaha inala kulmiyo. Mohamed Saciid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kolley dabcan arrin adiga ku dhaada khuseysa ayaan caawa bartan usoo galay oo ummadda Soomaaliyeed halkan aan ugu gudbinaya. Ninka hadlayaabaa iska hadla. Sidaan la wada soconaba, waqooyiga Soomaaliya 1991-kii magaalada Burco, waqooyiga oo dhan maaha kelmaddaa, waxaan rabaa in dadka u kala qeexo. Waqooyi marka laga hadlayo, waqooyiga waa jihada waqooyi ee Soomaaliya. Hadday tahay jihada waqooyi ee Soomaaliya, dadka waqooyiga ku noolay ama ku sugan maamulo kala gedisan ayay taabacsan ama fikrado kala gedisan. Kuwa waxay taabacsan waxa la idhahda Somaliland, oo ah maamulka inta badan magaalooyinka, hadday tahay Hargeysa, Burco iyo Borame, walow dabcan dadku aanay ku wada qanacsanayn intooda badan, yeelkadeeda haddana ka taliya. Si kastaba ha uga taliyaan. Maamulka la yidhaahda Khaatumo waxaa ka mid ah magaalooyinka gacanta ku hayo goobtii barakeysnayd Daraawish, isaguna waa maamul ka jira gobolada waqooyiga Soomaaliya, oo Buuhoodle waa halkii xudunta u ahayd halgankii Daraawiish ama halgankii gobonimo doonka ee ummadda Soomaaliyeed. Iyadana waxaa ka taliya dabcan maamulka la yidhaahdo Khaatumo State, meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo deegaanada Sool. Marka dabcan laga tago arrimaha militariga ee qolyahan kale ay ku haystaan, laakiin dadka rabitaankooda iyo shacabka, waayo the people's power, dadkunbaa awoodda leh. Marka la eegayo dadka rabitaankooda, rabitaanka dadka ku nool Sool iyo qeyb Togdheer ka mid a oo ay u tahay gobolkan iminkana la magac baxay ama loogu yeedho Cayn, waagii dowladnimadii Soomaaliyana ahayd loogu yeedhi jiray, maxay toy, Buuhoodle, oo ka mid ah qeyb ka mid ah Togdheer. Maasha Allah. Walaal, calanku halkaas sare u saaran yahay Soomaalida maanta waay waa kulayl. Calankii halkan u yeela saaxiib, isagoo xidigo fara badan sitaan calanka maba tagaba. Waan ku salaamayaa saaxiib. Calanka fikrad baan ka hadlayaa, maasha Allah. Calankan shaarkan sitaaba calankeeda guliyo gobnimo. Sidoo kale meesha lada Sanaag, inta ugu badan dadka halkaa degan waxay taabacsan yihiin maamulka la yidhaahdo Maakhir State, hadday tahay Ceerigaabo qeyb ka mid a, sidoo kale Laasqoray, meesha la yidhaahdo Baran, Hadaftimo iyo magaalooyin kaloo fara badan oo inta ugu badan ee majority-ga gobolka la yidhaahdo Sanaag. Dadkan iyaguna ku nool Awdal, marka dareenkooda dhabta ah laga hadlayo ee meel la iska dhigo cagajugleynta iyo caburinta iyo xornimo iska qaadka, waxay taabacsan waxa la yidhaahdo iyaguna Awdal State. Marka xaqiiqdan usoo dhawaano, kolley da Soomaalida runta ma jecla, waana wax anigaba laygu nacayba. Oo dabcan haddaan nimka qabiil caayi lahaa ama aan qabiil usoo gali lahaa, waxaan ogahay inay ummad fara badan ee bartaa fara badan lahayd oo ay soo, laakiin runtu mar kastaba Allah raxmaanka baa jecel. Runtuna kolley waa ta la isugu wada iman doono insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay aan usoo galay waa fariin aan istusay in anugu keliya ku dhawaaqi karaba. Intan dabcan Soomaalida oo haadasha ama ha ka soo hadlaan, ilan social media baa la isugu imanaya ama YouTube yaa la isugu yimaado ee siyaasiyiinta iyo wax noocaasa sheegta. Anigoo Cabdisalaan Jitilmaan, suldaanka ummadda dhalinyarada Soomaaliyeedna, waxaan caawa bartan aan kaga dhawaaqayaa oo aan dabcan anigu si kalaba laigu soo dhiibo, qof kastaaba suu doona ha u qaato, anigaa ku dhawaaqaya wax la yidhaahdo inay Soomaalidu mid tahay, laba Soomaaliyeedna aanay jirin. Faysal Waraabana kuma dhaco, haybtiisuna kuma dhacdo. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan Cirna kuma dhaco, Oo wax laga warwareegayay taariikhdaa meel igu qora. Anigaa fariintaa ku dhawaaqaya, anigoo ah nin reer Togdheera, dhashii Sheekh Bashiir ah, dhashii Faarax Oomar ah, waxaan iminkana loogu yeedho jeegaanta ah. Kolley kuwan kale oo dhan ee ama social media igula jira, waan ku faraxsanahay inaan ahay ninkii u horseeday inay hadli karaan, waxay doonaan baha ku hadlaan oo ka hadli karaan weliba siyaasad. Awal hore waxay ka hadli jireen waxay dhahdaa kaalmee kuwan oo kale, qaar noocaa ka hadli jira way jireen, laakiin inay ka hadli karaan dabcan haddii lagu sheelo waa lays sheegaa, haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Anu horta waxaan haddaan Cabdisalaan Jitimaanahay ninkii ku dheliyey dhalinyarada waqooyi kasoo jeeda social media ka hadla iyo siyaasiyiin kaloo fara badan oo qaar badan la xixidhay oo Saaxil jooga iyo kuwo Burco jooga iyo maayarada iminka isu jawaabaya reer Burco iyo kuwan kale Gabiil, iyagu way khaldan yihiinba oo wareersan yihiin. Waxaan ahay ninka ku dhaliyey inay hadli karaan oo ay diidi karaan maamulkan Hargeysa iyo jeegaanta iyo Muuse Biixi iyo waxa lahahda gooni goosadku in aanu shaqaynaynin oo ay tahay NGO ama private company dadka lagu khaldayo oo lagu boobayo. Iminkana anigoo Cabdisalaan Jitalmaana waxaan caawa ku dhawaaqayaa oo aan ummadda halkaa maasha Allah iga daawan doonta iyo kuwa Hargeysa jooga iyo Burco jooga, Burco lagaga dhawaaqay. Horta caawa guulo fara badan baan sheegan doonaa insha Allahu tacaala, mana sheeganayo waa guulo xaqiiqooyinka taabanaya. Waxaan horta Somaliland la yidhaahdo waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo meeshaan ku dhashay 1991-kii 18-ka May. Reer Hargeysa kuma dhacaan, reer Boramana kuma dhacaan, taa waanu dheerna haddaana reer Burco. Iminkana anigoo reer Burco ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ah meeshii kasoo jeeda, dabcan wax kasta lagu fasiri jiray waagii xitaa Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, marka rawaadaha xitaa waa laga duduwi jiray si aanay dabcan bulshada reer Togdheer ama reer Burco. Waxaana la wadaagi jirtay magaalada hada Gaalkacyo oon iyadana ku ogahay dad aragti fog oo garasho dheer, meesha la yidhaahdo Mudug. Aanan reer Togdheer baan ninka hadlay abaha iska hadlo. Waxaa lay soo faray haddaba, fariintu waxay tahay ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna nin reer Burcaabu ah, Silaan nin reer Burcaabu ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali isna nin reer Burcaabu ah. Waxaan Somaliland reer Hargeysa waanu dookina, waanu waanay reer Boramey mama garanayaanba baashan xaggee ka timi, Faysalkan goormuu ahaa, dadkani awooddaa ma leeyihiin, kudhacaa ma leeyihiin, dhiiridaa ma leeyihiin. Annagaana isu keeni doona, anigaana insha Allahu tacaala guddida wada hadalsiin doonta Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Burco. Waqooyi oo dhan odhan maayo, waayo waqooyiga qayb baaba Soomaalinimada dee marka horeba la khasbaya. Waa aniga weeyaan, aniga ay kala soo xidhi doontaan insha Allahu tacaala. Soomaalina way heshiinaysaa, midnimadii baana loo noqonayaa. Koonfurna fariintaan bartaa marinaya waxa weeyaan, ha isku dayina sidii hore oo kale inay dhacdo. Marka maanta la isu yimaado ee Soomaali isu timaado, annagu waxaana ku hadashaan idinka ku dhiin idinka asmici mayno. Anigoo Cabdisalaan Jitalmaana oo wakiil ka ah gobolada Hargeysa iyo Burco, Daraawiishtuna waa dadkaygii oo iyaguna maasha Allah, ama aanu Daraawiish noqono marka ay noqoto koonfurta, haddaanu nahay reer Awdal, reer Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed, idinka aqbali mayno inaa weliba isjijiidataanba intaa ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiiba xaggaa u qaataan, haddana in anagii nagu dul ciyaartaan dhagidhagi oo dalkiina aad xasilin weydaan oo aad caasimadii xasilin weydaan oo maalinba madaxweynaha yimaadaa kala dhada jiidataan, taasu ma dhici doonto. Dalku inaga dhexeeyaa, dadkeenu marka dambe waynu tegi doonaa insha Allahu tacala. Haddana laba reer waqooyiya oo hadday doonaan ama Laascaanood kasoo wada jeeda ama Ceerigaaba kasoo wada jeeda ayaa prime minister iyo president noqon doona. Idinkuna candhooftiina dib u liqa, waa ku fashilmateen haddaad dhinacaa tihiin. Intaanu idinka maqnayn annaga laftigeegu xoogaa dee maasha Allah waxna lagu ammaano, nidaam baanu samaysanay, kala dambeyn baanu samaysanay, nabadgelyaanu samaysanay annaga iyo nimanka iyaguna degan gobolada Nugaal iyo Bari iyo qeyb ka mida meesha la yidhaahdo iyaduna Allahu mustacaan Gaalkacyo ama maamulka la yidhaahdo Puntland. Galmudug ilaa hadda cagaheeda kuma istaagin, waayo Dhuusamareeb iyo Cadaada 40 saacood murmaya oo buuqooduna soo gaadhaya, looma baahna. Kuwanna maasha Allah iyaguna waxbay samaysteen, annaguna waxbaanu samaysanay, laakiin halkeenu soconay waynu gaadhaynaa. Marka idinkuna qolyihiina ama Ceelbuur ka yimaada Ama Kismaayo ka yimaada ama ka yimaada Muqdisho ka yimaada ee kala dhadiisa jirin doona, waad ogolaan doontaan, waayo we are so tired, waynu isku daalnay. Ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis, xaqiiqada dhabtaa baan isugu imanana. Taas waa taa. Fariinta laysoo faray waxa weeyaan, anigoo kasoo jeeda dadka la yidhaahdo magacan cusub ee maanta la yidhaahdo Jeegaanta. Beenbeenbay moodeen dadka qaar inaan bartaas la soo fadhiistay. Musabixi wuxuu dirsaday nin reer Hargeysa ah oo Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo iyo odayga la yidhaahdo isagana Professor Cali Khaliif Gareed. Professor Cali Khaliif Galaydh waa awoogay, waa dadkii Daraawiish ee midnimada keenay, ee gobonimada Soomaaliya keenay. Isagu waa saxsan yahin, laakiinse halkaa uu ku simbirraxday Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay Musabix, shirkii maalinta dhowta ka dhacayay Brussels, inka markii la ogaaday inaana filinkana shaqaynaynin, wuxuu soo dirsaday Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe laakiinse sidii la doonayay ugama soo bixin, waayo ciyaal yarar buu suuqa ugu warramay, mas-uuliyad aanu qaadi karin baa loo dhiibay, xil aanu qaban karin ayaa dusha laga saaray. Weydinkii arkayay xitaa life buu soo galay, looma baahnayn si secret oo top secret baa loo baahnay. Horta halkaas way fashilantay. Marka intuu isagu khalday anigaa laysoo dhiibay, waxaanay soo faray sheegaanta. Sheegaanta Gabiley xitaa looma baahna. Labadan sheegaamoo dusha la iska saaray baashan sheegaanta ladana caawan idin macnaynaya. Waa laba qoys baa la yidhahdaa sheegaanta, oo qoys yihiin nimankii Somaliland ku dhawaaqay, aniguna aan kasoo jeedo ee bariga Burco, ee iyagu waxaanba sameeyeyba, iyo qaar hadiyad loogu keenay balse garan kari waayey oo isdabayaac ah oo maantana isku dayaya inay u jawaabaan maayirka Burco iyo Burco oo hadday wax dareento aan soo noqon karin, waayo bad bay isku galeen. Maanta sidanay u hadlayaan waxay moodayaan inay Muuse wax tarayaan, laakiinse jeegaanta iyo wixii la odhan jiray dee maamulkan Hargeysa, maamulkan yar ee dee dabcan aan dadka anagu aanu samaysanay, waxa weeyaan gabalkiisa baa sii dumayaba. Oo ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Musabixi markuu wax kala garan kari waayey, ciyaal yar buu Gabiley kasoo dhaqaajiyey oo aan sii galgalan oo aan soo galgalan aan Somaliland war u hayn. Ninka la yidhaahdo maayarka Burco wuxuu ahaa raggii dhalinyarada ahaa ee dabcan waagii dee Soomaalidu xoogaa sara jiirjiidhaysayna mar dibadda u baxay. Nimankii ka daba hadlayna waxay ahaayeen raggan. Haddii arrinkan la yidhaahdo Somaliland caawa runtaa laysu sheegaya, shaqiiq baaq lama baahnay, raadiyo qolamaad iyo qof yaroo Hargeysa ka yimid. Baashan Somaliland la yidhahdo Burco lagaga dhawaaqay, raggii ku dhawaaqay ee Burco kaga dhawaaqay waa raggan maanta madaxa laysu geliyey ee loo kala bixiyey. Qaarna Waddani baa tihiin, qaarna waxaa tihiin, Allahu mustacaan, sheegaan baa tihiin. Laakiin isfahankii wax fahma, maanta galbeedka Burco iyo bariga Burco waa midaysan, waana wada socdaan. Filinkiina way fahmeen wax allaala wixii la wareejinayay ee kusoo dagaalameen oo dhan maanta si xaqiiqi bay u fahmeen. Waa incredible. Berbere iyo iyada caadiya inta la reer Burco yimaadeen laleeyahay waxaa lagu cashuur, sidoo kale Gabiley ha la yimaado, xaqiiqooyinkii baa dibadda imanaya. Waxaa laysoo faray waxa weeyaan inay Soomaalidu mid tahay, in dowladnimada Soomaaliyeed lala shaqeeyo, in nacaybka iyo cunsuriyadda la iska daayo. Aniguna ugumaan hubin nin fariintan loo soo dhiibo. Dabcan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, waagii uu madaxweynaha ka ahaa maamulka Hargeysa, sidaad la wada socotaanba waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Carta, oo Allah raxmaanka hadaayo bulshada iyo ummadda reer Jabuutiye, waxay noo qabteen shir ummadda Soomaaliyeed ay ugu hiilinayeen. Shirkaa waxaa ka soo baxay dowladdii uu hogaaminayey, Allaha karaameeye, ninka la yidhaahda Cabdiqaasim, walow ay koonfurtu fahmi weyday, koonfurtu ay fahmi weyday, laakiinse ina Cigaal waanu taageersanaa, waqooyina waa laga taageersanaa, Cabdisalaan Jitilmaanna wuu taageersanaa. Waxaanu ahaa rajay ahayd sida tan maanta nabad iyo nolol bay ahayd. Okay, shirkaa ina Cigaal wuxuu usoo dirsaday ninka isaguna reer Hargeysa ee lagu magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, walow uu isagu dhahdo waxaan ahay suldaanka guud ee reer Somaliland intii uu gumaysanayay Ingiriisku.
Ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Laakiinse anigu aan taa dood ka qabo haddii aan laga saaraynin saldanadda reer Sanaag ee nimanka la yidhaahdo, waxba qabiilad ma sheegayo, laakiin Suldaan Cabdisalaan Suldaan Hebel Shire oo isagu ah saldanadda ugu faca weyn, ugu Allahu mustacaan, ugu dheer xagga marka abtirsanaha la eegaya ee de soo tirsata, haddii aanay ka saareen. Laakiin marka annagu reer Qansaxeega laisu yimaado, dabcan noo shargareya barnaamijka, ayuu noqonayaa saldanadda ugu faca weyn. Dee waxaad moodaa wax kastaba inaan dadkii ku qabsanay, qolyaha aan weliba ha ugu sid badnaadaan reer Hargeysa, inay dadkii wax kastaba ku haystaan oo leeyihin suldaanka guud ee ah intii la odhan jiray ama waqooyi, shantii gobol ee waqooyiga. Taasuna ma aha dabcan war saxa ma aha, oo de waxaa jooga suldaanka reer Sanaag ama ayaa jooga, ninkaa Warsangeli baa jooga, isagaana xagga saldanada kaga fac weyn marka xaqiiqada laga hadlayo. De markaan reerkeega isku koobaynana dabcan taas waa meesheeda. Okay, Ina Cigaal markaa berigaa wuxuu dirsaday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayuu dirsaday shirka Carta oo wakiil ugu ahaa. Bulshadan waxaa lagu yaqaanaa reer Burco iyo reer Hargeysa in aanay dabcan yaro dhigi kulul yihiin, laakiin marka dambe wax way fahmaan. Shirkii markii uu uga qayb galay uu Hargeysa kusoo noqday, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan laga hor istaagay madaxtooyadii ee jawaasiis badan ku kacday ee tashuush ku furay nimankaan dowladnimada aqoon ee iyaguna had iyo jeer kusoo celiya walaaladeeda waqooyi, laakiin se aan dowladnimada keeni karin, dowladnimana aan garan karin, oo iyaguna qaska iyo boobka iyo dhaca ka hela ummadda Soomaaliyeedna nusqaanta ku ah. Xaqiiqada wanaagsan cid kastaba caawa runta loo sheegay. Markii ay hor istaageen ee ay dowladnimadii garan kari waayeen, in Cigaal filinkii uu nagu rogay, Allah u naxariistay, waxma xamanayo nimankii. Markaa wuxuu ihi filinkii halkaas lagu joojiyey. Waxaa yimi ninka la yidhaahdo Axmed Sinaayo. Axmed Sinaayo waagii isaguna madaxweynaha meesha ka ah wuxuu dirsaday nin isaguna iminka dhintay oo la odhan jiray Sifir. Ayuu wuxuu u dirsaday shirkii uu madaxweynaha ku noqonayay Cabdilaahi Yuusuf Imbagati ama Nairobi. Intaasoo dhan waan iska warhayn, nin kastaaba nin uunbuu dirsanayay, Soomaalina meel lamay kala tegin. Isna wuxuunbuu lahaa war halkaa akhbaarta iyo warka. Cabdillahi Yuusufna wata jawaasiista lagu kiciyey ee madaxtooyada, inkasta oo guulo la taaban karo. Ninkii la odhan jira, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf uu Soomaali uga tegey, waayo Siyaad Barre sidii uu Soomaaliya uga dhaqaaqay wuxuu ahaa ninkii koobaad ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya maamulka gaadhsiiyey buu ahaa. Iyaga Soomaali iyagunbay is hortaagan leen dabcan, Soomaalina iyagunbay isu wada cadow. Ama Amxaara ha timaado, ani waxba igama galan. Amxaara sheegaysaana genocide qabsado, waayo dowladnimadii baynu diidanay. Dowladnimaduna baryo ma aha, waa in dadka khasab lagaga dhigaa dowladnimada. Okay, Muuse yimid. Muuse wuxuu soo dirsaday Faysal Waraabe. Faysal Waraabena waa fashil. Iminka anigaa lay soo diray, anigoo Cabdisalaan Jitilmaana. Waxaa qura lay soo diray waxa weeyaan dadka u sii sheeg gobollada Hargeysa iyo Burco ee jibbaysan ee iyagu xoogaa wareersan ee arrinkani aanay ka daadegaynin in aanay Soomaaliya meelna kala tegaynin, madaxweynahooduna uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan. Hadhowna ciddii ima doontaa, dee waa loo wada joogaa, yaanay ku xisaabtamin. Iminkaba 2020-ka qolyaha isi sii diyaariyey aan ogahay ee meelaha soo yidhaahda wasiirada iyo wax noocaasa sheegta ee xukuumadda nabad iyo nolol ku jira, qolyahan maanta magacyada u kala bixiyey aan lahaa, qole waxaa la yidhaahdaa iyo ammaan, qolo kalena waxaa la yidhahdaa manfacadoon, oo ilaa Farmaajo doonayay inay fashiliyaan. Ma dhici doonto. Madaxweyne Farmaajo iyo jeegaanta iyo gobollada Hargeysa iyo Burco waa lays ogyihi. Soomaaliya inaanay sidan kusii shaqaynaynin, laysu iman doono doorashooyinka ka dambeeya 2020-ka ama 24-ka, koonfur iyo waqooyi si qurux badan oo wanaagsan oo ilaa Daraawiishtii marayso, reer Sanaag marayaan, reer Awdalna marayaan, la isugu iman doono. Dabeedna halkaa wax lagu kala qaybsan doono oo weliba qalaylka lagu qaybsan doono. Soomaalidana waa tii tidhi laba qalaylka ku qaybsaday qeydh, laba qeydhin ku qaybsaday biseelka iskuma cawriyaan. Oo dabcan biseelkana la isuguma iman doono. Waxaan leeyahay qolyihiina yar ee Meelahan ciyaalka yarar ee kusoo usoo sheega na ammaana idinkuna ama agaasimayaashiya u badan iyo dadka aan lasoo dooran. Marka madaxweynaha lasoo doortay laga reebo, waayo madaxweynuhu dabcan waa nin runtii wax badan fahansan oo taariikh badan la socda oo aan ahayn dadkan shaladhelada ee doonaya inay maanta magaca samaystaan, oo siduu Faysal Cawraaba sheegayba kasoo jeeda dad magac leh, taariikh leh, dalka Soomaaliya wax badan na xeerinaya, wax badanna soo xukumay, xukunkuna aanu cusbayn. Waa la isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, fariinteedu waxa weeyaan caawa oo aan bartaa u marinaya kuwa koonfurna waxaa leeyahay isa sii diyaariya oo idinkuna ha isu qaadanina inaad isku heli doontaan xilalka ugu badan, hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, ka amniga, Allaha mustacaan, ra-iisul wasaaraha ku dar isagana madaxweynaha, walow dow dhinaca kasoo jeedo. Ma dhici doonto. Si cadaalad ah oo isleeg ayaa gobolada waqooyi iyo sidoo kale, waayo idinkuna horumar ma keenaysaan haddaad gobolada waqooyi xuquuqdooda siin weydaan. Gobolada waqooyina wax ictiraaf la yidhaahdo iyo horumar ma keeni doonaan. Miiska wadahadalkaa la isugu imanayaa, si divide by two ayaa wax loo qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa Puntlandtiina raaciya, xaqiiqda waa taa weeyaan. Haddaad doontaan madaxweyne noqda ama waxaad doonaysaan noqda, halkana waan isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka caawa horta fariintan bartaan u marinaya waxa weeyaan, ninkii xisaab khaldan isu geystay, in miscalculation isu geystay, waxaa aad ku cibro qaata Etoobiya intay xisaab khaldan isu geystay ay dhul Eritrea leedahay bay ku xisaabtantay, mise ilaa UN-ka geysay, wixii waa shaqayn waaye. Haddaa maanta idinkuna aa waxba arki weydeen, annagaa idin tusi doona xaqiiqda. Haddaa xisaab khaldan isu geysateen oo aad halkan u batorinaysaan inaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare adigoo reer Mudug, reer meesha la yidhaahdo Banaadir, Allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, annagu maan kala dhaqanaa wixiinuba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo xaggaas unbaa dee isku meelun baa tihiinba. Annaga sukaa kala qaadqaadina waxa xuquuqdoodii aanu doonaya oo dalka inuu hagaago dhinacana laga soo dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Caasimadda mar Muqdisho la keenayaa, marna Kismaayo la geenayaa, marna Hargeysa la geenayaa, marna waxaa la geenayaa Dhuusamareeb, marna Gaalkacyo, marna Garoowe. Shantii gobol ee waqooyiga ee gobonimada keenay dowladdan oo nidaamsan oo diyaarsan. Waxbaana kala gurgurina. Daraawiishtu waa reer waqooyi, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waqooyi buu ka bilaabay. Taasaa la isugu iman doonaa, anaana idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. 2024-ka, 2020-ka waa la isugu imanayaa. Waa xaqiiq, Soomaalina way isku daashay, meel la kala tegi maayo. Wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan, wax koonfur la yidhaahdana oo iyaguna si gaara wuxuu haysto oo haddaan nahay reer hebel wax noocaasa looma baahna. Welibana waxaan leeyahay qolihiina reer Muqdisho, 30kii sano ee dalku burbursanaa horumar baa keeni weydeen. Xilka faraha ka qaado, shaqaalo noqda, shaqaalo dowladeed noqda, howlihiina iska qabsada. Dowladnimada iyo nidaamka waan idiin sameynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kuwan reer Hargeysana waxaan leeyahay waxba ha isxeejinina, walaa jeegaan walaa reer Qansax, annagoo reer Burcaabaa saa idinku leh. Somalilandtana ha idinka daadegto. Burco idin keentay, Burcana maanta sidii hore maaha. Burco maaha, Buuhoodlaa ka mid a qolyaha iyagana halkaasaan fariin u marinaya. Qolyo Gabiley ka qaylinayay, war xishooda, in badan baa laydinka xishoonayay. Madaxweyne waa waalantiinba idinku tiinu waaba waa subxaanaka ya cadiim. Waa halkii ninkii la odhan jiray Cabdigooda, waa madaxweynihii, waa maxkamaddii, waa ninkii la odhan jiray xogayaha gaarka ee Musabix, waa maayirkii Hargeysa, waa taliyihii ciidanka. Waa reer Burco hadday toosaan, wallahi inay idin jirdhi. Reer Gabiley waa iska ciyaaraysaan malaa, waa iska muxuu yidhaa idinkiyo wax noocaas, waxba idin odhan maayo, unsigiina iska shita, laakiin arrimaha qaar dib uga fadhiista. Muuse adiguna hay suureerin, marna Faysal baad dirinaysaa, marna ciyaalkaaga odhanaysaa Gabiley kasoo qaylay. Reer Burco waxaan leeyahay maayirku waa saxsan yahay, xildhibaanada reer Burcana waa saxsan yahay, waayo iminka way tooseen. Waddadan anigu hayaana iman doonaan insha Allahu tacaala. Midnimadii Soomaaliyana bartaa iga iftiimaysa oo iiga muuqata iyo in xaqiiqada la isugu imanayo oo aan been gool lagu daday aan lagu wada socon doonin. Iskaga jira reer Hargeysa oo riyadiina iskaga jira. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga keenay markii horena gobolka Togdheer oo daraawiishayd, iminkana haddaan reer Togdheer nahay midnimada Soomaaliya baanu ka shaqeynana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.